Abiy Axmed oo si degdeg ah kaga jawaabay baaqii iyo cabaadkii ka soo yeeray Amxaarada iyo madaxweynahooda. Dagaalkii ugu cuslaa ayuu ku dhawaaqay. Maxaa ka jira in dagaal qaraadh uu ka socdo deegaano hor leh? Saraakiishii ugu badneed oo Abiy uu amray inay tagaan dhulka Amxaarada. Wararka ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Oromo, Tigree, Canfar iyo sidoo kale militariga Itoobiya cidna umaysan kala harin dagaalka ka socda gobolka Amxaarada. Qodobadaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aynu faaqidi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Ukraine. Dagaalla ayaa laga soo warinaya iyo duqeymo isbarbar socda. Xaaladda Ukraine ma sahlano. Ukraine dhulkii ugu badnaa ayaa laga qabsaday, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan dagaalada Ukraine. Mareykanka waxa uu sheegay inuu adeegsaday Ukraine ama ay adeegsadeen babaanooyin halis ah, dunida ayaana hadal haysa. Wararkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena intiisa badan ku eegi doonaa oo aynu ku gorfeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka jawaabay baaq xalay ka soo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada, waxaana uu baaqaas ahaa in la badbaadiyo dhulka Amxaarada maadaama jabhadda Faano iyo jabhadaha hubeysan ee Amxaarada ay kusii dhawaanayaan kuna sii suqayaan waa kusii siqayaan magaalada caasimadda ee Bahardar, taas oo daqiiqad walba halis ay ugu jirto in gebi ahaanba magaaladu ay la wareegaan. Abiy waxa uu weerarkan culus ku amray saraakiisha ka soo jeeda gobollada Itoobiya oo dhan in ay si wadajir ah u wajahaan arrinta xaaladda ka taagan gobolka Amxaarada, isagoo amray in cidna aysan ka harin la bilaabo sidii loo garab istaagi lahaa dadkan aan waxba galabsan ee lagu leynayo gobolka Amxaarada. Baaqa madaxweynaha waxa uu ahaa in la badbaadiyo dadka ku nool Amxaarada, in jabhadda Faano lala dagaalamo ama wadahadal lala galo, laakiin jabhaddu way diiday, waxaana ay tiri waa in awoodeenna aynu muujinaa oo aynu dagaalanaa. Abiy arrintaas ayaana hadda waxay noqotay la yaab, maadaama isagu uusan ka filin Amxaaro in sidan ay noqon doonto ama ay dagaalami doonto. Haddase waxay muuqataa in Amxaaro markeeda ay la fiirsan doono loona sacabtumi doono oo ay maamulada kale ee Itoobiya indhaha ka daawan doonaan. Oromo ciidamadeeda ayay keenaysaa, Canfar si lamida, Tigrayna ciidamadooda ayay keenayaan, waxaana dhammaantood waa loo bixinayaa magaca militariga iyagoo ka dagaalamaya gobolka Amxaarada, iyaga waxaana la dagaalami doonaan jabhadda hubeysan ee Faano si ay kaga adkaadaan. Waayahay, markan Mareykanka waxa uu hubkii ugu cuslaa iyo bambaanooyin halisa siiyey Ukraine. Ruushka ayaana waxa uu sheegay in bambaanooyinkaas ay adeegsadeen ciidamada Ukraine kuna rideen ciidamada Ruushka iyo gudaha waddankooda. Rasaasta loo yaqaano rucbyada muran badan ayaa ay dhalisay kadib markii Mareykanku uu keenay Ukraine, waxaana si wax ku ool ah u isticmaalaya ciidamada Ukraine ee dagaalka ka dhanka ah duulaanka Ruushka ku jira, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan difaaca Washington. Waxaanu helnay jawaab celin bilow ah oo ka timi Ukraine, waxaynu isticmaalaynaa ama ay isticmaalayaan si hufan. Afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad John Kirby ayaa sidaas u sheegay suxufiyiinta. Waxaanu isticmaalayaan in si habboon, waxayna isticmaaleen si wax ku ool ah hubkeenna, ayuu Kirby sii raaciyey, isagoo si faahfaahin dheeraad ah aanu laga helin ku sii sheegay hadalkaas. Mareykanka ayaa siiyey Ukraine hub kooxeed mamnuuca, inkastoo cabsi laga qabo inay ka dhashaan halisyo waaweyn oo uu Ruushku tallaabooyin ka duwan tani u qaado. Kirby waxaa kale uu sheegay in bambaanooyinka kooxeedka ee Mareykanku bixiyo ay mamnuuceen in ka badan 120 waddan oo ay saameyn ku yeelanayeen qaab dhismeedka difaaca Ruushka iyo habdhaqanka ciidamada Ruushka. Isagoo soo xiganaya Ukraine ah oo qarsoodi ah, wargeyska Washington Post ayaa sheegay Khamiistii in ciidamada Kiev ay isticmaalayaan rasaas kooxeed ka dhan ah goobaha Ruushka ee si wanaagsan loo xoojiyey oo hoos u dhigaya weerarka xagga Ukraine iyo sidoo kale dhinacyada kale. Sida laga soo xigto Washington Post, goobaha safka hore ee Ruushka ee bariga iyo koonfurta Ukraine, kuwaasi oo si guulo leh u hakiyay weerarka Ukraine, ayaa si aad ah loogu aasay miinooyinka lidka taangiyada waaweyn iyo miinooyinka dadka waa dhibaateeya iyo fiilooyinka safarka inta u dhaxaysa 4.8 kilomitir ilaa 16 kilomitir si qoto dheer marka loo eego dhibaatooyinka soo gaaray ciidamada waddanka Ruushka. Waa maxay sababtuu Mareykanku bambaanooyin kooxeedyadan ugu dirayo Ukraine oo ay muhiimad ugu tahay inay la dagaalamaan? Rasaasta kooxaha ah ayaa loo isticmaalayaa in lagu jebiyo godadka uu Ruushku leeyahay, sarkaal ka tirsan militariga Ukraine ayaa u sheegay wargeyska. Xarunta cilmi baarista ee Washington DC, Machadka Daraasaadka Dagaalka ee ISW, ayaa sheegay in la taliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak uu ku celiyey in weerarka ka hortagga ah Ukraine uu noqon doono mid gaabis ah oo adag, laakiin waxa uu ka hortagi doonaa ciidamada Ruushka in ay dib u soo celiyaan hindisaha goobaha dagaalka ama dib ay u qabsadaan.
Mareykanka iyo Ukraine waxay helayaan dhaleeceyn ballaaran oo ku saabsan bixinta iyo adeegsiga rasaasta kooxaha ee goobta dagaalka oo ay dalal badani ka mamnuucan yihiin, khatar adagna loo fahansan yahay, muddo fogna aanu la adeegsan dunida oo dhan. Human Rights Watch, hay'adda Qaramada Midoobay, waxay horraantii bishan sheegtay in Ruushku uu si ba'an u adeegsaday rasaasta rucubka loo yaqaano, taasi oo sababtay dhimashada dad badan oo rayid ah iyo dhaawacyo halis ah, halka weerarada gantaalaha Ukraine loo adeegsaday rasaasta waaweyn ee magaalada Izium markaasi uu Ruushku qabsaday sanadkii 2022-kii oo ay dhinteen ama ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof oo rayid ah, 15 kalena ay dhaawacmeen. Kooxda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in labada Kiev iyo Moscow ay joojiyaan adeegsiga hubka aanu loo meeldayin ee lagu leynayo dadka rayidka waxba galabsan. Hubka kooxuhu waxa ay caadi ahaan sii daayaan tiro badan oo bambaanooyin yaryar ah, kuwaasi oo si aanu kala sooc lahayn u dili kara aag ballaaran, iyo kuwa ku guuldareysta inay qarxiyaan waxay keenaan khatar tobanaan sano ah kadib ama ka dhasha dagaaladaasi, taas oo aan baabayn. Kadib markii la xaqiijiyay in Mareykanku uu hubkan mamnuuc ah siinayo Ukraine, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay sidoo kale isticmaali doonaan rasaastaasi, inkastoo khubarada militarigu ay rumaysan yihiin in Kremlinka uu horey u geeyay saanad caynkan oo kale ah inta dagaalka uu kula jiray Ukraine. Ukraine waxa ay ballan qaaday inay adeegsan doonto bambaanooyinka kooxda si ay meesha uga saarto tirada askarta cadowga Ruushka, balse dhinac walba waxa ay dhinaca kale ku eedeynayaan in horeba ay u isticmaaleen bambaanooyinka clusterska loo yaqaano ee dagaalka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo warisay Khamiistii in jidda hore ee ku dhow halka Kupiansk ee xudunta waa tareenka Ukraine ay dib u qabsatay bishii hore bariga gobolka Kharkiv ee dalkan. Taliyaha qaybta madaafiicda ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay heleen hub kooxeed cusub oo la soo saaray oo laga yaabo inay bilaabaan inay degdeg u ridaan maalmaha soo aadan. Inkasta oo isticmaalka bambaanooyinkan kooxuhu aanu ku xadgudbayn shuruucda caalamiga ah, haddii loo adeegsado dadka rayidka ah waxay noqon kartaa xadgudub iyo axdi mamnuucaya isticmaalkan oo ay ku biireen in ka badan 120 waddan. Wadamada siixay ayaa ku heshiiyey in aanu la isticmaalin, la soo saarin, la wareejin ama la siin karin, lana kaydin karin hubkan, in la burburiyo kuwa ku jira agabkooda. Mareykanka, Ruushka, Ukraine ma aysan saxiixin heshiiskan oo waa ay ka madax bannaanaayeen, qaybna kama aysan ahayn, laakiin dunida oo dhan ayaa heshiiskan ku jirtay. Ukraine tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen waxay garab weyn ka helayaan ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale ciidamo kale, waxaana ay helayaan garab istaag aanu caadi ahayn, taas oo muujinaysa dadaalkooda ku aadan inay helaan saanad military oo aan caadi ahayn, hub culus iyo sidoo kale awood weyn inay la soo baxaan, taas oo muujinaysa isbeddelka nolosha ee ku aadan dagaalada Ukraine. Sanadkii labaad oo xiriira ayaa socdaan dagaaladu, waana halis weyn oo aanu suuragal ahayn in laga badbaado haddii aysan dunidu mar kale u istaagin joojinta colaadda ka taagan waddanka Ukraine. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo doono nabadgelyo.